Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaan. Muuqaalkeena maanta waxaan kula wadaagayaa farsamo cajiiba oo runtii aniga aad ii anfacday. Farsamadani waxay si gaar ah u anfacaysaa ardayda dugsiyada iyo kuwa jaamacadaha, waxaanay kaa caawinaysaa in assignmentyada iyo ama presentationska lagu diro aad hab fudud oo waxtar leh u diyaariso, halkii aad muuqaalo dhaadheer ama buugaag waqti badan kaa qaadanaysa aad wax ka baari lahayd ama aad dabcan ChatGPT oo kale adeegsan lahayd. Maanta kadib waxaad adeegsan kartaa website-ka aan kuu sheegi doono. Aan isla tagno shaashadda computer. Markaanu isla nimaadno shaashadda computerka, waxaynu halkaas sare ee search Google-ka ama halka wax laga baaro ee URL-ka aynu ku qoraynaa SlideShare. Anigu horaan u baadhay, waa ka markiiba soo qabtay, laakiin adigu waxaad si caadi ah u qoraysaa SlideShare, kadibna maxay waad ku dhufanaysaa. Haddaan si toos ah idin tusana, waxaad qoraysaa intaasaad qoraysaa SlideShare saa ay qorantay waad qoraysaa down, waxaad odhanaysaa enter ama waad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa linkiga ugu sarreeya ee kuu soo baxa ayaad ku dhufanaysaa. Linkiyadana waad iska hubinaysaa, midka saxdaa waa kaa slideshare.net ay ku qoran tahay. Kadib waxa uu keenayaa daaqada noocana. Dabcan waa daaqadihii ay yaaleen, maxaa la dhahdaa, businesska, xaggan social media, marketingkii. Horta si guud haddaan idinku sharaxo, website-kan waxaa inta badan lagu soo upload gareeyaa ama la soo geliyaa maadooyin ama subjects kala duwan, sida tusaale ahaan oo kale ganacsiga oo kale, dhaqaalaha, tiknoolajiyadda, psychology-ga, caafimaadka, waxyaabo fara badan baa lagu soo upload gareeyaa. Marka adigu ciwaanka aad rabto inaad meeshan ka baarto ayuunbaad soo qaadanaysaa ciwaanka, kadibna waad search garanaysaa, si toos ayaad u helaysaa. Marka haddaad business oo kale rabto, guud ahaan halkan waad dooran kartaa businesska. Haddaad social media wax ku saabsan rabto, halkan waad iska dooran kartaa, ama marketing oo kale. Like oo halkan horaad usii socon kartaa, qaybo fara badan baa ku jira sida health care-kii, government and non profitkii. Laakiin waxaad samayn kartaa inaad halkan si gaar uga doorato waxa aad rabta inaad baadho. Tusaale ahaan oo kale, waxaan baadhaynaa inagu ciwaanka ka soo qaad, waxaan odhanaynaa marketing oo kale baadhaynaa. Tusaale ahaan oo kale marketing aynu search garaynaa. Waxa uu inoo soo qabtay intaasoo result buu inoo soo qabtay. Waa runtii dee aad bay u fara badan yihiin. Ya waa wax ku dhow, maxaa la yidhaahdaa, waad aragtaan, waa intaasoo slide oo kala duwan weeyaan. Markaad tusaale ahaan slide-adana markaad saa usoo baarto, YouTube marketing oo kale hadda ayaad ku qaracday ka soo qaad tusaale ahaan oo kale, waad ku dhufanaysaa YouTube marketing. YouTube marketing dabcan waa qayb dhan oo la barto. Haddaad rabto inaad barato, dabcan waad sii baari kartaa sida YouTube marketing iyo sida YouTube wax lagu suuqgeeyo iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka qoraalkii ka soo qaad waad ku qanacday. Markaad ku qanacday kadib, ciwaanka xagga sare waa ku qoran, qaybtan ciwaankeeda waa xagga sare ku qoran. Marka waxaad ku download garaysan kartaa tusaale ahaan PDF ama PPTX PowerPoint, kuwaasaad ku download garaysan kartaa. 5000 oo jeer baa la eegay, 21 qof aa like garaysay. 2013kii baana la soo geliyey, February 15keeda ayaa la soo upload gareeyey. Marka waxaan sameynaynaa, already ana waxba sharaxaadda kusii badanin, meeshaas ay download ku qoran tahay baa loogu talagalay in laga download garaysto. Laakiin asaf innaga waxay naga doonaysaa lacag, oo website-kani waa lacag SlideShare-ku. Marka hadda tusaale ahaan haddaan ku dhufto PPTX oo aan idhaahdo ka soo qaad i download garee, waxay u badan tahay inuu i weydiiyo ama wuxuu i weydiinaya lacag buu i weydiinaya bishii ilaa $9.99 meelahaas, wax adigu iska $10 oo hal sentila. Marka innagana ma rabno inaan lacag bixino, waayo ardayda dee jeebkooda waa iska wada garanayna badankooda, inkastoo halkii bil oo dhan $10-ka laga qaadayo. Marka horta $10-ka dad bixisho, maxaad helaysaa? Tusaale ahaan wuxuu ku waxaad helaysaa millions of presentations and slide on SlideShare, malaayiin presentations ah, ha noqoto PPTX, ha noqoto buwaag waaweyn oo PDF ah, waxaasoo dhan baad helaysaa. Waxaad helaysaa sidoo kale access to audio books, e-books and more on Evara. Website-kan Everanka la yidhaahdo ee maxaa la yidhahdaa, wax lagu dhex akhristo buwaagtii wax lagu dhex akhristo online-ka ayaa isna access u helaysaa inaad gasho wax ka akhrisato. Waxaad kaloo helaysaa inaad device kasta, ha noqoto tablet, mobile, laptop, device-yada noocyadooda kala duwan, inaad si free ah ugu aragto SlideShare-kaaga uga gasho. Intaa marka laga yimaado haddaba, waxaan tusayaa website kale oo isagu, maxaa la yidhahdaa, wixii aad halkan kusoo aragtay aad si lacag la'aan uga download garaysan karto. Marka waa laba website oo xiriir leh weeyaan. Marka hadda halkan waan kasoo noqonayaa oo waxaan ku noqonayaa halkii hore ciwaankii. Marka waxaan sameynayaa, waxaan qaadanayaa, halkan baan imanayaa. Kadib waxaan sameynayaa ciwaanadan mid ka mid ah kaad ku qanacdun baad iska qaadanaysaa. Kanoo kale tusaale ahaan qaadanayaa.
Xaggiisaa sare meesha wax laga search gareeyo ayaan tegayaa. Dan waxaan leeyahay ii copy garee URL-ka maxay qaybtan aan rabo inaan download gareysto, ciwaankan aan rabo inaan la dego, SlideShare gudihiisa kala dego. Waxaan URL-kiisa saraan qaadanaya. Kadibna waxaan furanayaa tab cusub. Waxaan leeyahay website kalaan raadinaya, search gareynayaa. Isaga laftiisa website-ka waxaa la yidhahdaa Slide Share Downloader baa la yidhahdaa, magaca iska hubi. Kadib enter baan leeyahay. Dan waxaan website-ku waa kaa buugga yar iconka uu yahay, waan ku dhufanayaa. Kadibna khaanadda ama daaqadda noocan buu keenayaa. Meesha uu kuri SlideShare linki ayaad ku paste garanaysaa URL-kii ama linkiga aad soo qaadatay. Kadib halkan wuxuu ku yidhi select quality-ga noocaad ka dhiganaysaa, SD mise HD. Innaga HD baan dooranaynaa. Kadibna hoos baynu soconaynaa. Waxaan leenahay waxaan yar waxaysiisi wax iska soo dhex galgalay, marka adiga inaanu kuu muuqan baa laga yaabaa. Marka halkan download baad hoos baad soo degaysaa, kadibna download baad leedahay. Intaa kadib wuxuuna keenayaa daaqadda noocan ah. Marka maxaa la yidhahdaa, daaqadan meelo badan baa muhiim ah. Horta halkaa saad ku aragtaan anima ku haya arrowga, waxaa ku qoran PDF ama PPT. Marka ama PowerPoint baan kugu download gareeya format ahaan mise PDF kuri. Innaga hadda PPT ayaynu hadda dooranayna, waayo presentationska inta ugu badan waxa lagu soo jeediyaa PPT ama PowerPoint. Intaa marka laga yimaado, qaybtan bidix markaynu eegno, halkan waxaa ku qoran select all. Marka halkan sidaad arkaysaan, horta slides waxay ka kooban yihiin 23 slide, siduu halkaa inoogu sheegay. Marka sidaad aragtaana dhammaantood waa highlight, way wada highlight garaysan yihiin. Imika haddaan tusaale ahaan ku dhufto deselect, highlightkaas uu ka wada baayaa, waa idinka arkaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan waxba ha download garay. Laakiin haddaan select all idhaahdo, waa 23-ka slide ba iyo download garay. Website-kani waxyaabuhu website-yada kaga dheeriyay faa'iidada waxaa ka mid ah, tusaale ahaan slide-ka labaad baan hadda rabnaa inaynaan download garaysan. Keliya hal mar baan ku dhufanayaa, aan click dhahayaa, highlight-ka uu ka qaadmaya, wada aragtaan. 22 kale la download garaynayaa. Tiradii waa xaggan isbedeshay sidaad arkaysaan. Haddaan imika kanoo kale hoos aan yara soconno, imika hadda tusaale ahaan kanoo kale kumaynaan qancin, waynu iska reebi karaynaa. Kanna kumaynaan qancin, waynu iska reebi karaynaa. Marka slide kasta sidiisa ayaad u reebi karaysaa as individual ahaan, keli ahaantiisa ayaad u reebaysaa. Marka waxaan sameynaynaa hadda deselect all marka idhaahdo way ka wada qaadanaysaa, select all marka idhaahdana maxay way wada doormaysaa. Marka hadda download baan leeyahay. Marka imika sidaad aragtaan wuu inoo download garaysmay, waa ka halkaa inoogu soo degay. Aynu furo si aynu u hubino inuu keeni yahay. Marka enable editing baad oranaysaa dabcan saad wax uga bedbedeli karto. Marka wakaas waa isagii, waa keenii laftiisii weeyaan. Marka habkaa fudud ayaad ula soo degi kartaa. Waa mahadsantihiin, muuqaalkana maanta halkaas ku joogaya.